Mudanayaasha Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golahaasi Wakiilada Somaliland ayaa maanta xarunta baarlamaanka Somaliland waxay kulan xog waraysi ah kula qaateen xisaabiyaha guud ee qaranka. Gudoomiyaha guddi hoosaadka Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka, Xildhibaan Naasir Cali Shire, ayaa markii kulankaasi uu soo xidhmay ayaa waxaa warbaahinta uu faahfaahin ka siiyey kulankaasi xog waraysiga ahaa oo mudanayaashaasi Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiiladu ay baarlamaanka xarunta baarlamaanka Somaliland ay kula yeesheen xisaabiyaha guud ee qaranka. Waana kan Xildhibaan Naasir Cali Shire oo sharaxaad dheer ka bixinaya ujeedadii uu daaranaa kulankoodaasi labadgeesoodka ahaa.
Oo bisha May ay tahay 7, waxaa xafiiska yimi guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, marka lasoo gaabay loo yaqaano Public Accounts Committee, oo runtii kulan aan la yeelanay xisaabiyaha guud. Kulankan wuxuu daaran yahay kulanadii hore ee ay guddina qabanaysay ee ku saabsan dabagalka iyo sugidda hantida qaranka iyo duruufaha kale ee gaarkii jira ee ka mid yahay sicir bararku ee iminka aafiyey qarankeena, sidii wax looga qaban lahaa ama xal loogu heli lahaa. Run ahaantii wax fara badan oo kala jaada oo xisaabiyaha guud shaqadiisa ah baanu aada iyo aada uga wareysanay, oo lafteedu taabanaysa sideebaa xisaabiyaha guud uga qayb qaadan karaa marka mararka qaarkood dad lagu tuhmaayo inay ay ku jiraan waxa loo yaqaano musuqmaasuq ama in hantida qaranka inay lustaan. Sideebaa xisaabiyaha guud doorkee ama roolkee buu ka ciyaari karaa sidii arrintaa masalan loo yareyn lahaa? Waxaa ka mid ah masalan marka, waayo xisaabiyaha guud waxa u yimaada oo soo mara dhammaan waaranka ay soo qortaan wasaaraduhu iyo wasiiradu ee marka ay doonayaan inay ku isticmaalaan lacagtii loogu qoray miisaaniyadda qaranka. Marka si loo dhowro hantida dee ummadda loo ilaaliyo, roolka uu ka ciyaarayo baan ka kala sheekaysanay. Waarankaa lasoo qoray hubintiisii, halka uu soo marayo ilaa voucherka la qorayo ee marka u dambeysa loo gudbinayo banka si uu wasaaraddaasi ay lacagteeda u qaadato loo qoondiyey ee lagu qoondiyey miisaaniyadda qaranka. Waxaan kaloo runtii kala ka wareysanay muxuu ahaa shaqaalaha cusub muxuu ahaa sanadkii la qoro. Mararka qaarkood mushaharka looma bilaabo bisha January, waxaa laga yaabaa in loo bilaabo bisha June. Halkaana si loo ilaaliyo hantida qaranka, in wasiirka muxuu ahaa laga jeegareeyo in waktiga qofka shaqaalaha cusub la qaadanayo ay noqoto dee mid la og yahay oo lasla muxuu ahaa runtii laisla qaato. Halkaa waxaa nooga soo baxday, haddaanu nahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, in sanad walba marka naloo keenayo waxaa loo yaqaano xisaab xidhada in lasoo raaciyo documentation oo warar dheeraada ka bixinaya buugga ay ku qoran tahay xisaab xidhku, oo iminka u badan waktigan dambe figures ama nambaro lasoo qoray, in la muujiyo lana ogaan karo muxuu ahaa documentationkii oo waxaas waktigay bilaabantay iyo waktigay baxday. Waxaan kaloo runtii aada uga wada hadlay arrinta ku saabsan iyadoo sanadkan lagu jiro abaarihii, madaxweynuhu wuxuu soo saaray in la joojiyo mashaariicdii iyo dee muxuu ahaa madaxyo gaara oo wasaaraddu lahaayeen inaan la isticmaalin. Waxaanu taana mowqifkeyga aan ka qaadan yahay in lacaga yoogaa la joojiyey madaxweynuhu uu dikrada ku soo saaray inay hadhow ka muuqato xisaab xidhada lacagtaasi inaan la isticmaalin oo lacagtaas ay noqoto dee lacag u hadhay qaranka. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrinta ku saabsan sanadihii hore waxaa xisaab xidhada aanu ka aragnay, haddaan nahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxaa loo yaqaano miisaaniyaddii la qoondeeyey sanadka baa waxaa soo baxay dakhli dheeraada kow. Markii miisaaniyaddii la isticmaalayna ee la kharash garayna, waxaa haraaba ka soo haray. Labadaas in marka la isu geeyo waxay noqonaysaa dee muxuu noqoto hanti ummadda u soo hadhay oo miisaaniyad dambe ee cusub lagu soo daro. Xisaabiyaha waxaan ka wareysanay inuu arrintaa ka warhayo oo sanad walba lacagtii haraagahee sanadka hore ka soo hadhay iyo kharashkii ka soo hadhay in muxuu ahaa inay muxuu ahaa dee ay ka muuqato. Si fiican buu noogu iftiimitaa. Wuxuu noo sheegay lacagtaa ama waxay gashaa ama kayd qaran bay noqotaa ama waxay noqotaa lacag supplementary budgetka lagu sameeyo la keeno muxuu ahaa golaha wakiilada. Inkastoo halkan aan ka caddaynayo inaan weli supplementary budget oo ah budget dheeraada oo soo baxay oo laga daba keenay miisaaniyadda qaranka Weli golahan aan la keenin. Waxaan kaloo oran karaa runtii waxyaaba fara badan oo ku saabsan shaqadaas uu qabto oo runtii aan oran karno uu ku ammaanan yahay xisaabiyuhu ayaa runtii noo soo baxday. Waxaana ka war haystaan nidaamka cusub ee iminka hadda loo guurayo ee loo yaqaano PFM-ka ama Public Financial Managementka, muxuu afar xeer oo ka tirsan oo kii hanti dhowruhu ka mid aan ansixinay, iminkana aan mid gacanta ku hayno kii u dambeeyey ah procurementka ama waxiibsiga, oo runtii guddidan iminka loo keenay in kaan laga daba ansixiyo. Waxa weeye waxa guddidani waxay awood ballaaran u yeelan doontaa inay muxuu ahaa ilaalinta hantida qaranka bay awood badan u yeelan doonta tacaala, oo aan ku tala jirno inaan wax badan hataa ka qabano. Hanti dhowruhuna awood badan buu yeelan doonaa uu wax ku dabagalo, isla markaana iyadoo la fulinayo baarka u dambeeyey madaxweynaha oo weliba ku saabsan waqtiga kala guurka, in hantida qaranka dadkii si gaara looga uga faa'iidaysan lahaa ama xatooyo xoolo duwane samayn lahaa in la ilaaliyo qaranka, iyagana laga hortago. Runtii waxay tahay qodobadii iyadaan ka hadalnay. Anaga guddidana iminka noo qorshaysan inaanu soo saarno wacyigelin iyo qaabkii hantida lagu ilaalin lahaa waqti kala guurka. Waa mahadsantihin.
Dhankiisana xisaabiyaha guud ee qaranka Maxamed Daawuud ayaa ka cagajiiday inuu la hadlo warbaahinta, isagoo goobtii uu shirkaasi ka socday orod kaga baxay. Waa ninkaada wada arkaysaana shaadhka cade.